Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka May sanadka 2026. Waa barnaamijkii aynu kusoo gudbinaynay macluumaadka iyo wararka cusub ee soo kordhay intii aynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa Trump oo u hanjabay dal ku yaala wadamada Khaliijka. Haddaba waa layshayaa, tafaasiil ku saabsan sheekada ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa xogo ay heleen warbaahinta Maraykanka oo sheegaya in inta badan qodobadii heshiiska hortaagnaa Maraykanka iyo Iiraan in is-afgarad uu ka dhacay. Haddaba warbixin ay ka qoreen qodobada laysku afgartay iyaynu halkan idinkaga soo gudbin doonaa, iyo Israa'iil ciidamadeeda oo sheegay tirada askarta kaga dhimatay tan iyo markii dagaalka Xisbullah ay dib uga qarxay koonfurta Lubnaan bishii Maarso ee kal hore. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Intaan ku jirnana wixii akhbaara ee soo dhaca waan idinla socod. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka May sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobadii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Trump ahaa oo hanjabaad u diray waddanka Cumaan oo ka mid ah wadamada Khaliijka. Waddankan waxaa layidhahdaa Saldanata Cumaan, waxay ka mid tahay dowladaha Khaliijka. Waxay halkan deris kala tahay Iiraan. Iyada iyo Iiraan Hurmus ayay isla wadaagaan. Waa tii maalmihii lasoo dhaafay aan ka sheekeynaynay, haddaad nala socoteen, in Iiraan ay wafdiyo u diraysay Cumaan, ay ka wada arisanayeen Hurmus maxaan ka yeelnaa, lacagta soo xaroota imisaa qaadanaysaan, saasaan wax ka dhigaynaa. Nimankan iyo Iiraaniyiintu aaday isugu dhex jiraan. Khaliijka kale marka loo fiiriyo, Iiraan uga dhow Cumaan, Saldanata Cumaan. Waa tii wada hadalladii markii ay ugu horreysay Maraykanka iyo Iiraan, Turkiga maa lidingeeya, xagee lidingeeya? Maya, Cumaanaan tegaynaa idhaahdeen. Waa tii Cumaan ay wadahadalladu ka dhaceen, ilaa markii dambe wadahadallada Bakistan iyo xaggeeda loo soo wareejiyey. Marka meeshaa waa fahmi kartaa. Marka waxaa meeshaas Cumaan iyo maaragtay iyo Iiraan aaday saaxiiba u yihiin. Markii ninkii Trump ahaa markuu arkay sheekadan arrinta Hurmus in lagala tashanayo Cumaan, wuxuuba u hanjabay Cumaan, dhulkaa idinku daraa u yidhi haddaa Iiraan waxa ay waddo ka soo hari weysaan. Sheeko caadi u cadcadey. Xalay shirkii uu la yeeshay xubnaha maaragtay golihiisa wasiirada ayuu ka sheegay hanjabaadaas. Haddaba markaan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay Trump wuxuu ku hanjabay inuu burburin doono Cumaan haddii ay taageerto Iiraan arrimaha ku saabsan marinbiyoodka Hurmus. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagoo la hadlayay wariyaasha intii lagu jiray kulan golihiisa wasiirada oo ka dhacay Aqalka Cad, waxa uu sheegay hadal uu ku yidhi: "Cumaan waa inay u dhaqantaa sida dadka kale ay u dhaqmayaan, haddii kale waa inaan burburinaa," ayuu yidhi. Trump wuxuu hadalkan sheegay isagoo ka jawaabayay warar sheegaya in Cumaan iyo Iiraan ay ka wada hadlayaan qorshe lagu soo rogayo lacago laga qaadayo maraakiibta marta marinbiyoodka Hurmus. Warbaahinta la yidhaahdo Bloomberg ee waddanka Maraykanka laga leeyahay ayaa markii ugu horreysay 21-kii May warisay in Iiraan ay wada hadallo kula jirto Cumaan, taasoo ku saabsan lacago laga qaadayo maraakiibta maraya marinbiyoodka Hurmus. Dhanka kale, wargeyska la yidhaahdo The New York Times ayaa markii dambe sheegay, isagoo soo xiganaya laba ilo oo xog ogaal ah, in markaa dooddu aysan ku saabsanayn canshuur toosa oo lagu soo rogo maraakiibta maraysa Hurmus.
Balse ay ahayd lacag lagu qaadayo adeegyo loo bixiyey maraakiibta in markaa adeeg loogu qabanayo. Waay marka ninkii Trump ah marka ujeedaa ninkaana saaxiib kula ah iyo dowladaha Khaliijkaa saaxiib la tahay iyo dhan ma qoro. Nimankan halkan may u bateen? Haa, waa burburinaa liska leey. Ninka iska dhicin karo sida Iiraan oo kale meel iska kaa saari kara maane, cid kaleoo maaragtay ku celin karta male. Ninkan marka saldanada Cumaan waddan kale leeyahay ayuu hadda hanjabayaa. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waa bentis, waxuu ka qaadi kara male Cumaan. Cumaan waxay leeyihiin waa saaxiib fiican, waa difaacayna ay leeyihiin. Marka nimankii Cumaaniyiinta ah marka sheekadoodu halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkan u gudbayna wuxuu yahay warbaahinta Maraykanka goordhow waxay faafiyeen war ay leeyihiin mas-uuliyiin Maraykana oo waaweyn ayaanu ka soo xiganay inta badan in laysku fahmay qodobadii maalmahan oo dhan laysku hayay ee wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba waxay yidhaahdeen sheekadaa waa isku dhammaatay, waxa keliya oo la sugayo saacadaha soo socda in Trump uu oggolaado. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray iyo xaaladdu sida ay tahay. Telefishinka Alcarabi ee telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay wargeyska la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka wuxuu sheegay shuruudaha heshiiska ee u dhexeeya Washington iyo Tahraan oo inta badan hadda uu yidhi waa lagu heshiiyey. Waxaanu soo xiganaynaa, ayay yidhaahdeen wargeysku, saraakiil sare oo Maraykana. Wadaxaajoodyada Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaaray heshiis ku saabsan 60 maalmood in lagu kordhiyo xabad joojintii horay u jirtay. Waxaana sidoo kale la sheegay in wadahadallada barnaamijka nukliyarka iyaduna laga wada hadli doono 60-ka maalmood kadib. Haddaba waxaa la sugayaa isfahamkan inuu meel mariyo madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Haddaba qodobada heshiiska ayaa inta badan la isku raacay laga bilaabo Talaadadii, laakiin labada dhinac weli waxay u baahnaayeen ogolaansho heerka ugu sarreeya hoggaanka ah. Madaxweyne Trump ayaa u sheegay dhexdhexaadiyaasha inuu doonayo dhowr maalmood si ay uga fiirsadaan heshiiska lala gelayo Iiraan. Heshiiska is-afgaradka ee 60-ka maalmood ah wuxuu qeexayaa in marin biyoodka Hormus uu noqon doono mid furan oo markaa aan xadidaynin, lacagana aan looga qaadaynin maraakiibta, iyo Iiraan inay markaa ka saarto dhammaan miinooyinka marinbiyoodka 30 maalmood gudahood. Xayiraadda ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sidoo kale la qaadi doonaa, laakiin tani waxay dhici doontaa iyadoo la kaashanayo dib u soo celinta maraakiibta ganacsiga. Heshiiska is-afgaradka waxaa ku jiri doona ballanqaad Iiraan ay ballan qaadi doonto in aanay samaysan doonin hub nucleara. Arrimaha ugu horreeya ee laga wada xaajoon doono muddada 60-ka maalmood waxay noqon doonaan sida looga takhallusi karo kaydka yuraniyamka, kaasoo markaa laysku hayo halka la geynayo iyo in Iiraan gudaheeda lagu haynayo. Maraykanka wuxuu ballan qaadi doonaa inuu ka wada hadli doonaan yaraynta cunaqabataynta saaran Iiraan iyo sidoo kale in la fasixi doono qaybo ka mid ah ee qarashaadka ama lacagaha Iiraan ee laga xanibay. Heshiiska isafgaradka waxaa ku jiri doona wadahadallo ku saabsan habka lagu caawinayo Iiraan iyo in la bilaabo helitaanka badeecadaha muhiimka ah iyo gargaarka bani aadamnimada ee shacabka Iiraan. Waaye marka waxaa leeyahay marka xoogaa marka isfahamkaasaa jira, laakiin weli waxay ku xiran tahay dhanka Trump ayaa weli wax ku dhiman yihiin. Isagaa laga rabaa inuu soo fasaxo, yidhaahdo okay, hawshu ha la dhammeeyo. Marka 60 maalmood oo tijaabo ah, xabad joojina, wax walbo lagu heshiiya la samaynayo, kadibna arrimaha waaweyn loo gudbayo ayaa la sheegaya. Warbaahinta Maraykankaana qoraysa, waa arki doonaa. Dhanka kale, wararka cusub ee soo kordhayna waxaa ka mid ah, waxaa la sheegay in dhowr iyo 20 markab Ay Iiraan fasaxday saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo 24 saac gudahood kaga gudbi doona marinbiyoodka Hormus. Dhammaantoodna waxay mareen wixii Iiraan ay ugu talagashay oo ay halkaa ku fasaxaysay markabkii mara. Kow, inuusan markab cadowa ahayn. Labo, inuu maaragtay wixii adeega iyo khidmada meeshaa lagu samaynayo uu iska bixiyo. Saddex, meelihii loo tilmaamay inuu maro si uusan miino u dulmarin. Marka arrimahaas wixii raaca saasaa loo gudbinaya. Haddaba marka war goordhow soo baxay waxaa la sheegayaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen 26 markab inay ka gudbeen marinbiyoodka Hormus, iyadoo markaa ay Iiraan ay markaa fasaxday. Ciidanka ilaalada kacaanka waxay sheegeen 24 saacadood in markaa maraakiibta halkaa ay ka gudbayaan. Waay, marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee muhiimka ay soo korortay waxaa ka mid ah nimankii Israa'iiliyiinta waxay yidhaahdeen markii dagaalka Xisbullaahi uu dib u bilowday bishii Maarso, tirada ciidanka dhintay ayaan sheegaynaa dheh. Markay ciidankii ka hadleen waxaasaa naga dhinta dheheen, Xisbullah waxay tiri waxaas maalinaa dilnaa, maalin ama 2 maalmoodaa kaga takhallusnaaba waxaas. Marka maxay tahay intaas oo bilood oo hawsha soo socotay, Maarso, April, May, June, May almara, 3 bilood ku dhowaad, ma intaasaa dhiman karta? Macquul maanay taagiyey. Haddaba marka maxay yidhaahdeen ciidanka Israa'iil? Waa naga dhinteen. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay soo saareen war ay leeyihiin 24 isugu jira saraakiil iyo ciidan ayaa nooga dhintay kadib markii dagaalka uu dib uga bilowday Lubnaan. Ciidamadu waxay sheegeen in dagaalkan uu bilowday bishii Maarsadii lasoo dhaafay, iyadoo intii muddadaasna 24 saraakiil iyo ciidan isugu jira ay halkaa ku dhinteen. Nimankan waxay leeyihin waaba dadaasheenba, 24-aa naga dhimatay, waa kaasay leeyihin. Laakiin Xisbullah waxay taagan tahay yoom waaxid aan waxaan ka takhalusnaa intaasi in ka badan. Marka nimankan nimankii ciidamada kaydka u yeertay waayo, ciidankiiaa naga dhammaaday. Maalin hore waa taa ogeydeen, ciidamadii kaydkaa loo yeeray si ay koonfurta Lubnaan uga dagaalamaan. Haye, marka sheekadaasu halkaasay iyaduna ka qasan tahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa wixii akhbaara ee soo dhacay qaybta wararka ayaanu eegi. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Khamiis, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeenu marayna. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadalnaa inta badan wixii akhbaara ee soo kordhay intaynu barnaamij ku jirnay. Haddaba waxaa la yaab leh afhayeenka militariga Iiraan ee baalka Israa'iil ayaa hadda soo hadlay. Wuxuu leeyahay waxaynu ku jirnaa saacadahan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo aanu u diyaarsannahay inaannu weerarayno Iiraan. Dhanka kalena waxaa ku yaalla heshiiskii isfahamka 60-ka maalmood wuu soo dhammaaday, Trump basaa la sugaa ogolaanshihiisa. Marka meeshaan waa la isku dheelaa, wareeraa taagan. Israa'iil maba maqli kartaba waa la heshiiyey. Iyagu waxay taagan yihiin annagu waxaanu ku jirnaa diyaargarowgii ugu sarreeyay, ciidankeenu weliba hadda waxay sugayaan amarka keliya inaan Iiraan weerarno, waana naqaanaa weliba meelihii aan weerari lahayn waa noo calaamadaysiin. Ayagu dagaalkaasaa sugayna ay taageen, wax heshiis la yidhaha ma jiraan. Warbaahintii Maraykanka iyo guud ahaan caalamkii kalena waxay ka hadlayaan heshiisaaba la isfahmay, Trump ogolaanshihiisaa la sugaa, qoladiisii kale way aqbaleen heshiiska 60 maalmood in heshiis la gaaro oo wax walba laga heshiiyo 60 maalmood maaragtay intay hawshaa socoto. Marka sheekadii oo dhan marka waa isku qasantay. Haddaba marka waa arki doonaa wixii akhbaara ee soo kordhaa intaynu barnaamijyadeenna wadno maantay. Barnaamijka soo socda ayaana wixii cusub idinkugu soo gudbin doonaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka haddaad cusubtahan, subscribe-ka kelo YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.